Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hub iyo rasaas geeyey gudaha magaalada Laascaanood. Qorsheynta dagaalka lagu qaadi doono magaalada Ceerigaabo Xamse Cabdi Barre oo u dhigdhigay maamulka SSC Khaatumo, iyo SSC Khaatumo oo ballan loo qaaday haddii Ceerigaabo qabsato in ay ka jawaabi doonaan, islamarkaasna ay siin doonaan aqoonsiga. Halis soo wajahaysa Somaliland iyo Xamse Cabdi Barre xilligani geedi ku ah jiritaanka iyo nabadgelyada Somaliland. Dhanka kale, dagaal dhanka gobolka Togdheer ka qarxa oo Xamse Cabdi Barre uu kula taliyey maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Halistan iyo hadda uu wajahaya Xamse Cabdi Barre, maxay tahay halista uu wajahaya? Se maamul goboleedka Puntland sideebay ka yeeli doonaan Xamse Cabdi Barre? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee, noo like garee muuqaalka, sidoo kalena commentiga rayigaaga nagula wadaag si uu meel dheer u gaadho wararkeena iyo warbiximaheen. Waad mahadsan tahay. Haatana aan ku bilaabay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan ku dadaalaya sidii dagaal xoogan uga dhex qarxi lahaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Xamse Cabdi Barre ayaa SSC Khaatumo u sheegay inaanay isxiijinin, aqoonsi maamul goboleedna raadin inta ay ka maqan tahay Ceerigaabo. Tan ayaa waxay noqonaysaa calaamatu su-aalah jawaabteeda la kaalaya, islamarkaasina ku qaada weerar Ceerigaabo oo Ceerigaabo qabsada. Tani waxay sababi kartaa wiilal Soomaaliyeed oo xilligan naf waaya, dagaal qaraar oo halkaasi ka qarxa, iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh oo gobol ka qarxa. Ammaan darrada iyo khalkhalgelinta waxaa ka qayb qaadanaya Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo aad moodo dhul nabad ahaa, islamarkaasna dad ood wadaaga oo walaalo oo Soomaaliyeed ay deganaayeen, inuu xilligan ku talinayo in dagaalo qaraar ka qarxaan. Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa inuu kusoo fashilmay hogaaminta dowladnimada koonfurta Soomaaliya, xilligana uu doonayo Somaliland in uu khalkhalgeliyo ammaankeeda. Marka la eego dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, markasta beesha caalamka waxay ku tidhaahdaa: Somaliland baa idinka dowladnimo wacan, Somaliland baa idinka ammaan badan, Somaliland baa idinka dowladsan, Somaliland baa dimuqraadiyadda idinka taqaana, iyadaa la isku aamini karaa. Waxay ku noqotay cambaar ku taalla Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qaadatay wixii ay lib adduunka kula tartami lahaydba, islamarkaasna waxay ku qasban tahay inay burburiso oo sidooda ay kale ka dhigto. Waana mashruuca xilligan soo qaatay. Lacag gaadhaysa 3,500,000 oo doolar ayaa lagu fangaraynayaa ciidanka tuutahoodii qalabkooda keliya, waxaana dheer intaasi lacag 10 milyana oo lagu talagalay rasaasta iyo sidoo kale dhaqaale kale oo intaasi sii dheer oo la doonayo in lagu maalgeliyo dagaalka ka dhici doono magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo xilligan waxaa ku sugan ciidamadii militariga Somaliland iyo madaniga oo qaarkood la qarameeyey, waxaanay diyaar u yihiin difaaca dalka, dadka iyo deegaanka, cid kastoo cadowga kusoo duushana inay meel iska saaraan. Arrintan ayaa imanaysa xilli xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay gaashaamatay, islamarkaasna ay sheegtay inay wadahadal mar walba diyaar u tahay, balse aanay marnaba yeeli doonin in dalkeeda lasoo weerar. Difaaca waanu fadhinaa, diyaar ayaanu nahay inaan u dagaalano dalkayaga iyo dadkayagu aan difaacno, inaan wadahadal cadowga la galana waxaan u nahay diyaar, ayuu dhahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu xantaa jiljileec iyo dabacsanaan fara badan, taasi ay kaga cabanayaan inta badan xubnaha sida gaarka u taageera aqoonsiga Somaliland. Somaliland xilligan waxay jirtaa dhowr iyo 30 sano, waxaanay leedahay awood ciidan, awood siyaasadeed iyo sidoo kale calan u gaara, lacag u gaara, baasaboor u gaara. Waana dowlad isu diyaarisay dowladnimada qaramada ka tirsan caalamka, kaasi oo ilaa tan iyo hadda ay ku doodeyso. Balse dowladda federaalka Soomaaliya oo waddo kale ay marto weyday ayaa xilligan doonaysa inay qorshayaal ee qalalaasa dagaal ku furto, taasi oo xilligan uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre oo ku dadaalaya sidii qalalaasahaasi dagaal uga qarxi lahaa qaybo ka tirsan gobolka Sool, Sanaag iyo Togdheer. Dagaaladan horeyba waxay hoosta ka maalgelinaysay dowladda Soomaaliya, balse way socon waayeen, oo waxay socon waayeen markii dagaal kastoo ay soo maalgeliyaan lagaga adkaaday maleeshiyada SSC Khaatumo. Tan iyo intii ay kasoo baxeen magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland, guul dambe ay maleeshiyaadku gaadheen iyo deegaan dambe ay qabsadeen ma jiro. Intaasna waxaa laga qabsanayay deegaano, waxaana ugu dambeeyey in gudaha magaalada Ceerigaabo ay ciidamo kusoo gasheen si qarsoodi iyo guud ahaana maxaabiis ahaan loo qabtay. Jiidali, Goof iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sanaagna guud ahaanba laga qabsaday. Aanay haawanayaan guryihii Ceerigaabo ay ku lahaayeen, oo tan iyo 1991-kii aanay jirin magaalo reerkii lahaa laga wada saaray Ceerigaabo mooyaane.
Ceerigaabo xilligan waxay ku jirtaa gacanta ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa madaniga oo kala gaar ah. Inkastoo madanigii hadda la qarameeyey, haddana madanigii meel ma aadin ee waxaa lagu daraa in ciidamada militariga Somaliland oo tan iyo hadda ayaga ayaa gacan bir ah halkaasi ku haya. Ciidamada militariga Somalilandna waxay diyaar u yihiin dalka inay difaacaan, waa sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland, Generaal Sarreeye Guuto Sarreeye Gaas aan dhehe Generaal Nimcaan Gaaxnuug ayaa xilligan isna amar ku siiyey ciidamada militariga Soomaaliya inay heegan buuxa galaan oo ay cadowgooda iska ilaaliyaan. Haddaynu noqono arrinta Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre ayaa haddaba xilligan dhaqaalaha faraha badan laya lacagaha intaa le ku bixinaya sidii loo burburin lahaa jiritaanka Somaliland, loogana dhigi lahaa meel khalli weli oo aanay waxba ka jirin. Xamse Cabdi Barre xilligan waxaad moodaa inuu ku fashilmay guud ahaanba siyaasaddii reer ahaan matalaada uu Daarood ku haystay, islamarkaasna uu doonayo inuu ku maydho Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno, Xamse wuxuu wajahayaa halis weyn oo maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan usoo dhigay mu'aamaradii ugu weyneyd ay isku dhaafin lahaayeen, iyadoo la ogsoon yahay Laascaanood inay tahay meel madaxda cunta aanu ku maqan yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee la toogto ee la dilo, waa Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kaasi oo lagu dilay dhowr iyo 1900 iyo hayeydii magaalada Laascaanood gudaheeda, isagoo halkaas ku mariyay safar gobolada ah. Waxaana ka dambeeyey dhulka xilligan ay ka taliyaan maamul goboleedka Puntland oo arrintaasi fuliyey. Haddaynu eegno haddaba Puntland, xilligan waxay soo guraysaa ciidamo iyo sardoon qarsoon oo gudaha magaalada Laascaanood u jooga, halkaasi oo tiimba tiimba ugu soo gurayso, islamarkaasna aad moodid xaaladdu inay xilligan u bogi laayihiin maleeshiyada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa jir dusha ay ka qabto bisad, bisaduna ay tahay Puntland. Puntlandna waxay iska egtay libaaxa oo Somaliland, waxaanad xilligan moodaa in Somaliland ay iyadu meesha uga baxday labadoodii isu deysay oo jiirkee bisadu ayagoo isbaacsanaya. Xilligana jiirkee bisadii waxaa soo dhex galay doofaar, kaasi oo doonaya inuu ayaga kala dhex galo. Waa jiirkii uu bisadu ka qaaday doofaarka inuu wadno Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Xilligan waxaad moodaa Xamse Cabdi Barre in Puntland ay doonayso inay mu'aamaraad iyo khiyaanooyin fara badan kula kacdo, islamarkaasna ay meesha ka saarto guud ahaanba waxyaabahan uu wado. Qorshayaashu wado waxaa ka mid ah: kow, Puntland in la wiiqo siyaasad ahaan, awood ahaan la wiiqo, sidoo kalena ciidamada Soomaaliya la keeno ee Gorgor iyo Danab deegaanada SSC Khaatumo, weerar lagu qaado Garoowe, xoog lagu qabsado Garoowe, Somaliland carqalad iyo buuq lagu furo, ammaan darro iyo khalkhal la abuuro. Waa qorshaha Xamse Cabdi Barre kadib markii uu ku fashilmay difaaca filada ku taala magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafayna hoobiyaal ay ku hoobanayeen eerboorka Muqdisho. Nin caasimadiisii difaacan la in uu meel kale u hanqal taagaa waa wax laga xishoodo. Waa arrinta xilligan haddaba haysata Master Barre oo xilligan doonaya inuu kaga maydho ceebihii koonfurta Soomaaliya kasoo raacay, baacsigii ciidamadiisa lagu baacsaday Jubbaland iyo dhibaatooyin badan oo kale oo haysta, inuu nafis ka dayo. Intaasi maalmahan way u shidan tahay oo nafis nafis iyo raaxuu dareemayaa, maadaama uu isagu hadda xilligan uu ku jiro qorshihii ugu dambeeyey uu doonayo inuu ku karkariyo siyaasad qaab daran oo la doonayo in lagu burburiyo laguna furfuro qaybo ka tirsan Somaliland. Si kastay noqotoba, xaalku waa bariga dhexe oo xilligan waxaad moodaa in Xamse Cabdi Barre uu ka mashquulay, islamarkaasina uu shaqadiisa kaga mashquulayo waxaan meesha olin. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi inaga intanay kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan: weynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Bluecom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyay Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.